Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorkaroon. Shirka caalamiga ee iskaashiga Soomaaliya oo maalmahan ka socday magaalada Muqdisho ayaa si rasmiya loo soo gabagabeeyey. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa ku baaqay in shirkaasi oo aysan ka qeybgelin Jubbaland iyo Puntland ay ku qaldanaayeen dowladda Soomaaliya, waxayna dhaliil u jeediyeen madaxda qaranka. Wasiirka maaliyadda Puntland ayaa lagu soo waramayaa inuu booqday xero ciidan oo ku taala magaalada Qardho, halkaa oo loo diyaarinayo dhowaan in tababar looga furo ciidamada Puntland. Wararka qeybihiisa dambena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa booliiska magaalada Frankfurt ee wadanka Jarmalka ayaa lagu soo waramayaa in ay qabteen nin ay ugu magacdareen ninkii caara caarada ahaa, kaasoo khatar amni ku hayay sida ay sheegeen, walaac badanna ku abuuray shacabka wadanka Jarmalka.